Oo anigoo kabayga qaadaya, magaciisu wayaay Qur-aanka Moodin Heeso. Intaanan bilaabin, waxaan leeyahay ardayda iniguna dhegaysto, dhagahana hibeeyo, dheeldheelka hadalkiyo dhinacyada heegina, dhammaantiin dhammaantiin soo daya. Qur-aanka Moodin Heeso intoo kaman loo garaacay fanaanuu qaade eeyar. Qur-aanka moodin sheeko qofuu soo mala awaalay ama uu qoro ruux habwaana. Qur-aanka moodin faallo, khuraafaad iyo wargeysyo, wariyo qaaraami beena. Ilaah qowlkiisa weeye, run iyo ku qotoman xaqiiqo, Jibriil soo qaado weeye, rasuulkuna qeexa weeye. Markuu soo degay qur-aanku, xaqiyo kala qaaday baadil, watuu nebigeennu qaylo intuu qowl dheer la fuulay kufaartii reer Quraysha ku yidhi: "Quba sanabyadiinna, ilaah kayrkii ka jeesta, rumeeya Kafuur Raxiimka." Intay ku qosleen warkiisa, rag baaba khilaafay diinta, weliba quursaday rasuulka, ku yidhi: "Kani waa qof waalan." Niqaab daran waa ka maalin ku qoonsaday oo sujuudda madheer quruntoo uraysa rasuulka u saaray qoorta. Waxaa qaabilo udgoone, ku yidhi: "Ii qaba shahaado." Abaabakar ina Quxaafe. Kolkii dilka loo qorsheeyey, waatay ka qaxeen dhulkooga, godkay ku qorsheen naftooda, waatay qolofley abeeso Abaabakar ay qaniintay. Ilmadii qulqushee ka hoortay, waatay nebigeenna qoysay, waa tii qaryadii Madiina si qiirara reer Ansaara u qaadeen soo dhowaynta, nashiido qofkii dhegaysta dareemaya laabqabowsi. Intay u qabteen hogaanka hashiisa raggii hor qaaday, waxay qotobsheen masaajid. Rasuulku markuu qudbeeyey wuxuu yidhi: "Qowlka Eebbe qofkii raacaa ma hoogin, ee midkii diidaa khasaaray. Ee qalbiga ku daweeya diinta, qur-aanka bartoo daliisha, qiraa'da tajwiid ka yeela, wuxuu ini farina qaata, ka leexda wixii qallooca." Wuxuu yidhi qaadirkeennu: "Habluhu yaanay isqaawin, dhammaan ha qashaan jidhkooga." Wuxuu yidhi qaadirkeennu: "Habluhu yaanay isqaawin, dhammaan ha qashaan jidhkooga." Wuxuu yidhi qaadirkeennu: "Xidhiidhi qaraabadaada, xuquuqda geyni qoyska, qadariya waalidiinta, wax dhibayaan looba quudhin." Wuxuu yidhi qaadirkeennu: "Khiyaanaha geysan aadmi, siniyo qaqashaaf xumaanta." Wuxuu yidhi qaadirkeennu: "Haddaad qani tahay afaanin, sidii Qaabiil, sidii Qaaruun hayeelin, ha quursan walaaladaada, midkiinii maalqabeena ha quusho wixii miskiina, ha u qaybsho wuxuu ku dhaamo." Wuxuu yidhi qaadirkeennu: "Sidii Qaabiil ha yeelin, ha geynin qurux kaleeto, qof kale maalkii haboobin, xaaraan ha u qiilsamaynin, ha fulin miisaan qallooca." Wuxuu yidhi qaadirkeennu: "Qofkii doonaa tusaale, qisada reecaad ha fiirsho, Shucayb qownkiisa eega, qoraansada reer Samuudna." Wuxuu yidhi qaadirkeennu: "Khiyaanaha geysan aadmi, siniya qaqashaaf xumaanta." Wuxuu yidhi qaadirkeennu: "Qofkii akhriyaa qur-aanka, qiraa'diisana hagaaja, ka yeesho saxiibu khaasa, qiyaamaha maalinteeda qareenka u dooda weeye. Waxaa ku qabilay oraahda waxiga eebiya qur-aanka, marnaba huu qaadan heeso."